Wararkii ugu xamaasadda badnaa ee haatan ka socda wadankaasi Ingiriiska ayaa ah ninkii Alexander Isak la odhanayay, kaasi oo ku dhawaaqay inuu doonayo inuu baxo. Waa warey waryaal Liverpool horyaalkaaga ugu sii tiiriyay hadduu dee Isakna yimaado, uu Saalaxna joogo, oo Nunes sii joogo, oo Ekitike. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Garabka kalena uu joogo, inkastoo la yidhi Luis Diaz imika PS Bayern Munchen ayaa dalabaad usoo dirsanaysa Liverpool. Haddii xitaa hadduu baxo, intanaaba ka badanba. Acuudu billahi, 309 milyan ayay ku bixiyeen suuqa. Aabow aabow, isku diyaaridahay, isku diyaariya Liverpool, holaac dhambiilaa ka baxaya sanadka dambe. Bismillah, ninkii Gyökeres ahaana beritoole subaxa ayuu soo gaarayaa London, taasi uu caafimaadkiisa la checking garaynayo oo lagu sii diyaariyey, loo sii booking gareeyey. War markaa bal wixii wareer soo dhacana bal waan idiin soo gudbinaya, laakiin warka ugu weyne gilgilay maanta Yurub waxa weeyaan Alexander Isak oo idhaahday: haddii aad Newcastle 300 oo euro ood isiin weydo per week, anigu waan baxayaa iminkan jaanta. Ninkii Gyökeres ahaana isagaaba laga warkiisanaba warkii kaleba ka daranba, kanaaba ka daranba. Yaa Alla, Swedishku way helayaan, Yurub bay isku helayaan nanaar naar. Alla, sanadka dambe Haaland waa loo yaabaa baan ku yiri niyo. Sanadka dambe De Bruyne waa baxay. Hew, weer sanadka soo socda Premier League xamaasad buu noqonayaa yaa.